Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeena Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Ii soo dhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Yaa ila garaa la qaadaya, ila garo. Maasha Allah, soo dhawaada. Xoogaa yaroo dhiirigelina idiin wadaa, quseyso korinta ugxaanta, baarista ugxaanta, barashada ovulationka ama ugxaameynta, wax allaala wixii ugxaan quseeyo. Soo dhawaada. Su-aalaha waa badan yihiin, intii aan ka gaaraan riixi doonaa, adinkana raalli ku noqda. Soo dhawaada. Waa subax hore, subax wanaagsan xilli kastood haleesho clipkan. Haye, dhegeysi wanaagsan. Meesha waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib, waa meel sheeko, meel duca. Allah ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha markay dhahaan, "Habar yar macaan, ugxaantiyaa iga dhammaatay ama iga daciiftay ama waa laysoo bursaday," markaan idin dhaho, like take it easy, waqti sii, nafaqa badan gado, baro, joogto u qaado. Xoogaa waxaasoo howla dadku ma rabaan. Haddii see la yeelahay, waxaan howl loo marin hore looma helo. Allaha keene, Allaha keeno, aamiin. Waxyaabaha qaarkood howlaa loo maraa, howshaasna waxay kaa rabtaa xasil, barasho, gadasho, isku maamul, isdaba wad. Meeshaa joogtida way ku xiran tahay, da-daada way ku xiran tahay, si wax laguu fahansii karo, dhararka kugu jiro, baahida, hamiga adi ila garo. Qofaan dhul marinaa layiri dhaayo maleh. Marka inaa xoogaa adduunka la dhex galana waa fiican tahay, ummadaha la waraysto. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Wixii dhiirigelina waa inoo socon doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan qaadi doonaa ugxaanta, kaadidaa laga qaadaa. Kaadida subaxa horaa fiican, laakiin sida aniga laygu wargeliyay, kaadidan kaadi subax hore maaha, waa kaadidii labaad, waana gabar quraacatay. Marka subaxa hore ood afkaaga qabto ayaa aada u fiican, laakiin haddaa ilowdo oo kale, waa inay kasoo wareegtaa ugu yaraan 3 saac, 4 saacadood, kabacdina aad test kala qaadaa. Waa kaa. Ha isdedejinina idin dhahaa mar walbe haddii ugxaan la baarayo, waayo baaristeeda waxaa ka horeyso korinteeda. Markaa korisid kabacdi ood ku kalsoonaato, ama kalsoonidaas waxaa laga wadaa caadada kuu saxan tahay, ayaad maaragtay baari kartaa. Marka sasaankii ovulationka ma leedahay? Hadday tahay cunno, inaad cunno cuncunto, hurdo aadan isku arki jirin, daal, kaadi badan, xoogaa yaroo xarakaaduu leeyahay ovulationka. Hadda kahor waxaan isticmaalnay kan. Kan waxaa la yidhahdaa Blue Clay. Kan iska raqiiski waaye, internet cheap yaa loo yaqaanaa, kuwa internetka laga gato waaye. Kan xoogaa yar qaali waa, kuwa ka qaalisanay jiraan, laakiin kanaan anigu hayaa. Okay, kheyr gabadhii kaadidana siisay saan u baarno videoga, insha Allah. Soo dhawaada. Ugxaanta markii la korinayo, insha Allah, horta ducaa loo baahan yahay, relaxa loo baahan yahay. Hal maalin laguma kori karo, time ay qaadataa, ugu yaraan 6 bilood, 7 bilood, hal sano, 8 bilood, intaa heli kartid. Da-daadana way ku xiran tahay. Da-daada 30 sano hadday ka weyn tahay, time fiican sii, time aad naftaada wasaqda uga nadiifiso, subaga, sokorta, waxaasoo dhan ku nadiifiso, hormoonka balansigiisa aa ku saxato, time aa u baahan tahay. Midda kale, insha Allah, waxaa loo baahan yahay cunadana in la joogteeyo. Waxaan waa wax la korinayo. Haddaa beer intaa abuurto hal maalin leh aad waraabido, da aqli maaha, waa inaa maalin walba waraabidaa, sax? Okay, insha Allah, hadda ka hore aragteena umaleyna dadka channelka si fiican ugu xiran, amaba warqadaa ka akhrisan kartaan bokiska sida loo sameeyo. Marka koley saana layskugu aadiyaa, insha Allah. Bismillah. Qacdaas inay ka yeerto waaye. Wejigaasaa soo baxaayo markuu saa u booboodo, buugu isku bedeli doonaa ama qalin.
Kankii qalinka waaye, laakiin qaarkood waxay haystaan warqad yaroo buuga. Okay, kan wuxuu qaataa markii kaadida la geliyo ugu yaraan 5 daqiiqo jawaabta. Ogaada, haddee negative soo baxdo ha welwelin, waayo Ilaahay waa kurbafeyde. Waxaa dhacdo time inuu u baahan yahay adigoo caafimaad qabo, nafaqadii kuu socoto, inaad dhararto, ka cararto. Markaa ka cararin, xoogaa fiicanne kaadida ku hay, insha Allah. Isla tacaal wanaagsan dhammaan inta isla tacaalaysa iyo wixii layskala tacaalayaba. Kaadida ka bixi markuu qalinka bilaabay inuu boodboodo. Haddii kale maybe enough kaadi gudaha ma ii gelin. Soo qalinka markuu bilaabay inuu boodboodo ama seenyaalo bixiyo, ka bixi. Okay, jirka muxuu dareemaa marka ugxaanta ay diyaar tahay? Gabdhaha qaar naasaha dararo. Ogaada, gabar walba gabadha kale lamid maaha. Qalankii wuu bilaabay inuu boodboodo. Gabdhaha qaar naasaha dararo, caadada inay soo hayso camal ay dareemaan. Gabdhaha qaar hurdo badanaa qabato. Gabdhaha qaar baahiyaa qabato. Gabdhaha qaar waaba xanaaqaan, nervous ay noqdaan. Ovulation pain wax la yidhaahaa jiro oo qandho iyo kaar wato. Waa gabdhaha qaar, ma wada ah gabdhaha. Gabdhaha qaar appetite-ka way ka go'aan. Gabdhaha qaar maqribkii waxaa u imaado qandhaa u imaato. Waxyaabo badanaa isbedela jirka, xataa intii naxaaska ah isbedelaa lagala kulmaa. Dareen badanaa la dareemaa because jirkii wuxuu isku diyaarinaa, Ilaahay baa bixiye, inuu ilmo qaado, sax? Marka sasaankii jirkii inuu diyaar yahay ayaa dareemeysaa, inkastoo qof walba isoo iskugu fiirsada ay noqoto. Marka labadooda isku siya wax u qabtaan. Kaa kale waa digital, haa iyo mayo ku dhaha, kana xariiqin oo ku siinaa. Laba xariiqin hadday soo baxda oo full ah, that means you are ovulating ama xilliga ovulationka. Marka gabadhan gabar taqaana waa cycleka caadadeeda ama wareega caadadeeda, ugxaameynta korkeeda dhan baratay, maasha Allah. Marka markaa gudaha ku jirtid dabiibka, waxaa lagaa rabaa inaad jirkaaga baratid, insha Allah. Qof qof lamida maleh, waa laisku soo dhadhow yahay ama waa la shaashaabahaa, laakiin inta badan gabar gabar lamid ah ma jirto. Gabar walba gabadha kale wax yaray kaga duwantahay, xataa hadday gabdhuhu walaalo yihiin. Waa kaa gabara waxaa laga yaabaa dhiigga inuu ku dhaco bisha aakhirkeeda, gabarna inuu ku dhaco bisha bilaawgeeda, gabarna bisha dhexdeeda. Marka waa kaasaa daryeelkaaga da-daadana ha ku xirnaato. Da-ba da-da kale aa ka roon tahay. Waxaa kugu bilaaban karo baaba'a hormoonka, inaa la galo menopause, ma aragtay, howlgab xagga fertilityga uu dhaco. Marka isku roonaashada laga daba wado gabdhaha rooroon waa waqtigaaga markuu kuu hiilinayay ma fahansaneen waaye. Markuu waqtiga adiga aa u hiilinaysidne ama waa fahansan tahay, ama baahi ilmaa imaatay, ama hormoonka inuu israacaa rabtaa, ama in hawshaada kuu shaqaysa rabtaa. Ada dooqaaga iska leh. Dadka qaarkood ee hormoonkooda baranayo ee dhuudhuujinayo ilmo ma isku diyaarinayaan. Qaarkood xaas xataa maaha, they just want to learn jirkooda inay bartaan caadooyinteeda. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, goorkii caado hesho, it's just waxay rabtaa intay haysan karto hormoon hagaagsan inay haysato. Qaarna waa xaas, ilmo kuma tali jiraan. Hadduu Ilaahay siina ma diidayaan, haddayna dhalina de waa kaa, dhib ma leh, laakiin hormoonkoo hagaagsan wax badanaa kuugu hagaaga. Marka way iska fiican tahay in mar walba jirkaaga qaybta hoosena aada ogaato ood dhaqaatiirta wareysato, insha Allah. Qaybta korena aa ogaato ood kor la socoto. Maanta hadduu nabar kaa soo boodo, waa la socotaa, indhahaadaa kuu macalin, sax? Nabarkii meeshuu kasoo baxay, intuu la egyahay, kaarkiisa, qandhadiisa, xanuunkiisa, wixiisa dhan waa la socotaa, sax? Marka saasoo kale gudahana loola socdaa, laakiin nolosha waxay kaa dhigaysaa mashquul. Mashquul waxaa ku noqonaysaa dan adduunyo inaad adiga marka wax isqabsataa ama aad wax iska fahantaa ama aad xoogaa waqti iyo juhdi nafta gelisaa, waa laga cagwareejiyaa. Inta badan waxaa aada waqti u geliyo oo qarash geliyo oo nafaqo raadiyo oo wax walba barashadeeda diyaar u ah gabdhaha ilmo doonka ah.
Marka caafimaadkaaga inaa ogaatidne waaba caafimaadkaaga dhan, waa muhiim, waayo xibinta taranka ee dumarka ciladay keentaa, xanuunay keentaa, infectionay keentaa, biyaa galo, nabraa kasoo baxo, burooyinaa kasoo baxo, way isku dhegtaa, collapse ay noqotaa ama way soo duntaa, cilado badanay keentaa. Iyada oo weli ku jirta xilligii dhaqmaadka ayaa howlgab ku yimaadaa, caadada colorkay baabi'idaa ama ay qaladaa, timekay imaanayso, cadada imaanayso, colorka uu yahay, xanuunaadka la wato. Waayo markay tahay howl adiga kuu taala ee hoose, cida kuu garaabi mayso. Hadda haddii gabar weli dhaqmaadkii ku jirto, dhabarka uu xanuuno, kor u kici weyso, waxaa laga yaabaa qofka ugu dhow nolosha kula qaadanaya inuu ku dhaho, "Maxaa kaa qaldan? Bil walba maxaa la jiran tahay?" Waa asiga ma caadoodo, raximna kuma jiro, jirkiisana ugxaan ma korinayo. Ugxaanta iyo shahwaadkiisa kala si waayo. Meeshuu asiga baashaal iyo farxad iyo raaxo ku qaadanayo korintooda, annaga waxaa ku qaadanaa madax xanuun iyo baahi iyo oon iyo jirkiio hurdo rabo, jirkiio farxad rabo, jirkiio fitamiinaad rabo iyo wax badan, because it's like you're raising a child, baby aa korinaysaa. Okay, once again wuxuu yiri diyaar ma aha. Okay, inay soo socotay in kale lama yaqaano. Laba xariiqin uu sheegayaa, inay arki kartiin in kale ma aqaano. Laba xariiqin, mid yar iyo mid weyn. Ogaada labada xariiqin inay full noqoto waaye. Aan saa idiin sheeganay, kaadidan ma aha kaadidii subaxa hore. Moo hormone ay haysataa ta subaxa hore, laakiin either way way sheegi lahayd. Gabadha waxay leedahay xilliga ovulationkeyga ayaa soo dhow ayay leedahay. Marka waa kaasa. Haddii negativekaasoo kale uu kuu soo baxo, ha qaracmin, just howlaa kuu socoto. Okay, maasha Allah, howlaa kuu socoto, Allaha kuu guuleeyo. Okay, wuu soo dhow yahay hormoonkan. Marka ani ma kala sheegi karo oo kuma dhahayo ovulationkii wuu baxay oo ugxaantii way dhimatay kuma dhahayo, way soo socotaa kuma dhahayo, laakiin labada line waa dareemaysaa sax. Inta laguma sheegi karo. Haddii ay diyaar tahay intuu ka sheegi lahaa, uu dhihi lahaa weji boodbooda uu keeni lahaa, ama weji qoslaayo keeni lahaa, ama weji taagan uu keeni lahaa. Marka waa high fertility, peak fertility and low fertility. Marka kan naftirkiisa way noqon kartaa inay ovulate tahay, waayo still waa fertility. Marka waa kaasaa. Kana waa ujeedina umaleyna labadii line ugu hayaa. Arano ina kaamirada ka arki kartiin, labadii line ugu hayaa. Marka weli lama confirm garayn karo, waa in mar kale la baaraa. Isla maanta lama baari karo, so tomorrow inay noqoto waaye. Kaadida subaxa koowaad ee laga diyaariyo waaye. Xilliga hadduu Ilaah yiraahdo ugxaanta ay diyaarka tahay ama diyaar ay noqonayso, xoogaa waxaa la dareemaa symptom sida mindhicir maroojees, candhuuf badan oo la tufo gabdhaha qaar leeyihiin, naasaha ama horaadkoo dararo gabdhaha qaar. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin shiir, like odoorahooda isbedelo, kulayl, dhidid, baahi meesha gabdhaha qaarna ay ka xiranta appetite-ka, hurdo meesha gabdhaha qaarna indhaha aysa saari karin, xanaaq waa jiraa, nabraha wejiga kasoo baxa way jiraan, gabdhaha qaarkood timaha ka yara daato maalmahaas. Siday u qasan tahay hadday ku ugxaamayso, xaasna ay tahay, Ilaahay ilmo u gunto, just symptomkii laa sii soconayo oo walca aa umaleynaysay ama adig dhan aa qasan tahay. Marka gabdhaha qaar xilligay caadada usoo socotay qasan yihiin, xilligay ugxaameynayaanay qasan yihiin, xilligay walacaanay sii qasan yihiin. Marka ayaamo dhan iyadoo wareersan ayay walaceeda ogaataa. Marka bodygii islaag ama jirkii islaag mashiin waaye, wuxuu raadinayaa inuu uur qaado. Taas waa idiin dhahaa, ma idin Ilaahay hadduu kuu gunto waa goonideeda, laakiin haddii fitamiinaadkaaga ay hooseeyaan ma idiin fiicno adoo saas fitamiinaadkaaga iyo nafaqadaada iyo waxa dhan u hooseeya inaa uur ku qaadid, waayo ilmihii markay caloosha ku galaan ilmihii nafaqadii dhan la degaayo. Taas waaye gabdhaha qaar dhakhtarka loo geeyaa, faleembooyin loogu xiraa, cunto uga deganaynin, matag badan uu haayaa, tabarta dhan ee ka yarta.
Ee tabcaana weyd badan xataa ka dhacayo, waayo jirkaaga dhan waa lala wareegay, nuunahaaga yaa la wareegay. Marka waa kaasaa ugxaameyn sahlan, qof walba oo iska qaadayo. Negative haddaa aragtid ha nixin. Gabdho badan waxaa jira markay negative ka arkaan ooyo, naxo, dhaho: "Ani ugxaanteyda waa ma imaanaysa miya, ma soo degaysa miya?" Ilaahay baa og. Beer oo la abuuray oo koriimo u socoto ama maaragtay inay hesho anfacad u socoto, hal maalin miraha ma laga guran karo. Marka take it easy. Laga yaabo inay sanad kugu qaadato, ka badan kugu qaadato. Adi sabar. Inta sano oo jirtid oo haddana cunto Soomaali kusoo dhex jirtay ma la soo koobi karo. Marka tartiibtiina noqda, insha Allahu kheyr. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Xilliga aada ogxaantaada korinaysid, wax walba iskugu rooroono, Allaha kula koriyo. Yes, waa la korin karaa, balanceiga hormoonka waa la sixi karaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad naftaada u garowdo, insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Hayee, nambarada dabiibka laga ballansado waa kuwan, haddaa rabta inaan gaar iyo gooni kuula shaqeeyo. Laakiin fadlan ma ka adeegan kartaa Amazon? Qof shaqaystoo nafaqadii gadan karana ma tahay? Intaas haddii howshaada israacdo, wada shaqeyn wanaagsan, programka waa kusoo biiri kartaa. 6 biloodaa diyaar idiin ah xilliga hadda taagan. Haddaad nasiibkaaga igu soo gaarto ood ballansato, ugxaan kobcin wanaagsan, haddaad hormoon hagaajinaysa, haddaad caado hagaajinaysa, haddaad burooyin la tacaalaysa, wax walba oo dabiiciya, insha Allah waa lagu baraa. Adigana saa u gadato, kabacdina aad arrimahaaga u wado ama aad u bilowdo. Ha nixin, ha welwelin, ha isdedejinin. Hadda iyo dan iyo barasho wanaagsan. Jirkaaga wax ka baro, Ilaahayna bari. Nafaqa midda ugu fiicanna Allaha kuu kaso, Allaha noo kasa dhammaane, insha Allah. Doono oo isku dabiib oo Ilaahayna talada u daa. Marka waa kaasaa, jirka waxna way damqaan, waxna way koriyaan ama way kobciyaan. Inaa isku rooroonaanana waxay ku dhaanta sheekada ma jirto. Ilmihii la qaada ilmo kheyr qaba, caafimaad qaba Allah ka yeelo. Haye, soo dhawaada adigoo kalsooni kugu dheehan tahay. Haddii aad gadan karaysid, mar walba gado mashiinadan oo kale ama kan iska raqiiska ah gado, kabacdina waxaa sameysaa baar. Laakiin ani mar walba waxaan ku kalsoonaa kan uu soo qoraayo inaad diyaar tahay iyo in kale. Lama soo koobi karo su-aalaha ay gabdhaha ka qabaan isla tacaalkooda. Allaha idinku guuleeyo, aamiin yaa rabbi. Gabdhaha qaar waxay dhahaan: "Hadduu wejiga boodboodayo, ugxaanteyda levelkii laga raba miyaa?" Still Ilaahay baa garanayo. Marba haddaa ugxaan helaysid waa ka fiican tahay maraadan helaynin. Marba haddaa dhiig helaysid waa ka fiican tahay markaada dhiig helaynin. Marka waa kaasaa, saas u fikir. Ugxaanba inta la helayo rajada way fiican tahay, caada inta la helayo rajada way fiican tahay, laakiin isdhiga laguma dhihin. Caadaad aragtaa dhoosha ka fiirso, adiguna isdhigo lama dhihin. Marka waa kaasa, insha Allah. Allah idinla garab galo, Allahana la garab galo dhammaan. Fadlan mar walba naftaada u roono, Ilaahayna u bari. Inta islaamana khayrka aa jeceshaa la jeclo. Gabar walba Allaha ku guuleeyo guurkeeda iyo danteeda iyo caafimaadkeeda, aamiin yaa rabbi. Haye, akhyaarta sharaftale, waa inoo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ani hadda ila soo xiriireysaan, fadlan ii reeba fartiin si aan kuugu soo jawaabo. Caafimaadkaaga, ugxaantaada, da-daada, hormoonkaaga intaa ka ogtahay, kulli fartiin iigu reeb si aan markaas markaan ku dhageysto kuu soo jawaabo. Laakiin marnaba ha iska iloobin inaa Amazon ka adeegatid in kale, waayo anigu macluumaadka halkaasaan kaa barayaa. Marka hadhowta haddaa tiraahda "Amazon maxaa la dhahaa?", ma jeclaysanaya inaa program kusoo biirtid, waayo ma ku bari kara aniga. Qof wax yaqaano oo wax heli karaayo unbaan anigu la shaqayn karaa ama wax fahmi karo, waayo qofkan waxba fahmi karin, adigana waa dawaqe, anigana waa dawaqa, hadhowna khilaafaa ka imaan kara xataa. Laakiin gabar Amazonka uu u yahay dukaan caadiyay ka adeegata camal, just feega ballanta dabiibka iyadoo baxsata lee ka xigta, kabacdina ay toos nafaqadeeda xagga uga gadato, insha Allah. Waa idinkaasa. Haddaadan ka adeeganin, habar ha iga xumaanin, waa raadi kartaa. Amazon waa website caadi oo caalamiya, shanta qaaradood laga isticmaalo, ilaa Africa meelo kamida uu ka shaqeeyaa hadda. Kabacdina wax alaala wixii aa ka gadato way kuu keenayaan, adigana waa bilaabaysaa. Wixii kaloo freshana dukaamadaadaaba kasoo qaadaneeba. Haye, haddaadan adiga kuu suurtoobi karin, cid kaaga adeegto oo waxaad ka jeclaysataba kaaga soo adeegto ma heli kartaa? Markaasna waa lagula shaqeyn karaa, laakiin anigu kama gado, kuuma gadi karo oo kuuma soo boosteyn karo. Mas-uuliyaddaas aday kuu taallaa, ani waa ku bari karaa le. Ilaahay ha kuu barakeeye.
Ha ka welwelin ugxaantaada haddii ay dhaqaatiirta xataa ku sheegeen daciif waaye, wixii waa la kori karaa. Maanta gurigaaga wasaq haddii lagu sheego, waa la nadiifi karaa, sax? Saasoo kale waaye. Marka insha Allah baahida Allaha bogsiyo, ilmihii ka abuurmo isla tacaalka bacdina ilmo kheyr qabo oo baariyene oo wax kuu taro Allaha kaaga yeelo, ayagana wax istaraan, inta islaamana wax taraan. Cafi iyo caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada, saas ayaa ugxaanta loo beeraa ama loo koriyaa ama loo baaraa. Inaad nafaqaysid, inaad Ilaahay barisid, inaad sabartid ood muddo siisid, saasaa loo koriyaa. Baaristoodana waa adiga oo caadadaada kuu saxan tahay, kabacdina testiyada iska qaado, Ilaahayna talada u daayo. Conceptionkana kolley waxay ku xiran tahay wadaadkaagu caafimaad qabo, kula nool, laba qof oo isku kalsoon, isjecel, xilliga ay gabadha jirkeeda diyaar yahayna laysku aadiyo, kabacdina isku imaadka Allaha ammaano yeelo. Hayehe, intaa ka badan maxaan sheegi lahaa? Waa inooyo clipka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, waa subax hore, soo dhawaadaya, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.